Biyo meel ku jira oo ay boholyo ku hayso, bakhti baa ka roon soor xun oo ay boogi daba taal. Waxaan rabaa maantay inaan qodobo waaweyn oo faallayn ah aan ka bixiyo shanta maamul goboleed ee Soomaaliya, mid walba waxa uu yahay, qaabka u shaqeeyo ama dalka ama dadka Soomaaliyeed oo ugu shaqeeyaan. Rabaa faallo weyn inaan ka bixiyo. Waxaan u soo qaatay maahmaahdan ama gabaygan ah: biyo meel ku jira oo ay boholyo ku haysa, calashaan aad u ooman tahay oo baahi ama baahi ku hayso, bakhti baa ka roon soor xun oo ay boogi daba taal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Soo dhowaada walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maanta qodobaynayaa shanta maamul goboleed, mid walba waxa uu yahay. Waa maamulka Puntland, waa maamulka Jubbaland, waa maamulka Galmudug, waa kan Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabeelle. Mid walba muxuu ku aastaysan yahay ummadda Soomaaliyeed u haya ama deegaan ahaan? Waayo, haddii dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ay waxa madaxweynaheedii iyo ra'iisul wasaaraheediiba midba maalin intuu shir jaraa'id qabto, shirkaa jaraa'id waxaana igu habboon naaska heble anay ugu habboon tahay, heble alaabteedu anay ugu habboon tahay, hadday Soomaaliya ka dhigeen. Shalay shir waxaa qabtay Garguurte. Shirkii loogu talagalay oo loo madlanaayo la sugaayo oo ku dhawaaqay 15-kii Juun ma uusan qaban. 16-kii Juun buu wuxuu isugu yeedhay intii ii camira ahayd, ii camira. Muxuu ku hadlay? Wuxuu ku hadlay: heble haddaan laysiin naaskeeda, sheekada macnaa sheekadiisaa u dhigmaysa, heble haddaan laysiin naaskeeda, haddaan laysiin dabadeeda barida, haddaan laysiin kubkeeda, haddaan laysiin luqunteeda, haddaan laysiin timaheeda dheerdheer, haddaan laysiin geedkeeda, intaba haddaan laysiin, wax shaqaynhaya male. Aniga heble geedkeeda, naaskeeda, caloosheeda, daba. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya hadalkiisii hadal u dhikama ilaa dal iyo dad iyo dawlad iyo shir aad ku dhawaaqday oo rabtay ummadda Soomaaliyeed inaad isugu keento dib u heshiisiin ah, aaya ka tashi ah, wanaaggii iyo horumarkii iyo dowladnimada soo socota meeshii loo ambaqaadi lahaa, wuu diiday, ka soo hor jeesa. Maxay u dhig kartaa marka? Waa inaad tidhaahda heblo lugteedaas iyo naaskeedaas iyo sharafta. Waxaa kaloo ka sii daran, waxaa yimid ra'iisul wasaarihii asna isla maanta soo fadhiista asna. Muxuu ku hadla markaasna? In markuu naco Xasan Sheekh Maxamuud, markuu heblo naco, naaskeeda naco, anaa leh. Lugteeda markuu naco, anaa leh. Lageeda markuu naco, anaa leh. Waa feenanaya calashaa, waa feenanaya, feenku ka tagaa, feenfeenaya. Waaya, soo dhowaada marka. Qodobada maantay waa lix qodob. Shan waxaa iskale maamul goboleedyada midba mar, midna waxaa iskale Garguurta iyo kooxdiisa Sakri. Waxaan ku qaadaa dhigayaa qodobka koowaad oo ugu hormaraya Siciid Cabdulaahi Deni. Sida aynii sheegay, Siciid Cabdulaahi Deni laba waxyaabood buu leeyahay, ninkaan og, ninkii og iyo ninkaan ogeynba. Axmed Madoobana saddex waxyaabood buu leeyahay. Hirshabeelle hal wax buu leeyahay. Koonfur Galbeed laba wax buu leeyahay. Kan Galmudug saddex wax buu leeyahay asna. Mid walbana waa faallaynaya. Barnaamijka share iyo like iyo follows iyo cidda qusayso iyo cidda daranaysa barnaamijkaanay share gareeya, nacallaa idinku olweeye, meel fog gaarsiiyey. Waxaan u hormarayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Labadaa uu leeyahay baan sharaxayaa. Siciid horta marka koowaad xagga ammaanta baan ugu hormarayaa. Dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa ma kala gudubsado. Wuxuu iska dhisay meelaha dadka kale qaarkood dadka kale iska dhisaan, isagu wuxuu iska dhisay dadkiisa. Waana meesha qofku ku hormaro, sharafna ku leeyahay, waana waxa kursiga mar labaad ku soo ceshay.
Kursiga mar labaad waxa uu ku soo ceshay waa markaan siinahayo positive. Wuxuu iska dhisay dadkiisa, deegaamadiisii, cadowgiibuu iska saaray, ciidankiibuu tiro badneeyey, tayeeyey, tababaro noocaas u soo xiray, wasaaradihii nooc kastoo ay tahay wuxuu ka dhigay dal iyo dad jira reer Puntland. Mar labaad waa kuwa aqbaltu yidhi oo doortay. Taas waa midda positiveka ah ee uu iska leeyahay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Midda negativeka, Siciid wuxuu ku xun yahay qof ay isqabtaan uma samro, hadal ay isdhaheenna fagaaruhu ka sheega. Wuxuu ka maqnaan karaa inta uu diyaarinahaya idaacadaha miidiyaha ka sii dayn lahaa iyo dadku ka hor jeedin lahaa bas. Inta ay ka maqan yihiin buu uurka ku haystaa. Uurka qof waxay is yidhaahdeen xilifo qofay dhex martay saacad gudaheed, saacad, daqiiqad, 2, 5 daqiiqa qof ay isqabteen oo wax isdheheen wixii kii sheega wey ma qariyo, ma qarsho, lagama yaabo inuu qarsho. Intuu uurka ku haysto waa inta uu leeyahay imaada shir jaraa'id baan qabanayaa, ciddii ka soo qaybgalo dadka markaas gogasha ugu yeero iyo idaacaduhu intay ka maqan yihiin. Markuu isla helo wuu sii daayaa. Taasna waa negativetiis. Waayahay, nimanka Daarood baa ugu hormaraya Axmed Maxamed Islaam. Saddex waxyaabood baa Axmed ku dhex jiraa oo haysata. Mid waa positive, labana waa negative. Labada negativetaan u hormaraya. Marka la yidhahdo Jubbaland madaxtinimadeeda, nin kursi doon ah iyo nin hunguri doon ah isku lamaan. Hunguri iyo kursi farqiga u dhexeeya yaa garan kara? Kursi muxuu yahay? Markaad kursiga ku fadhiisato, madaxweyne noqoto, maxaa ku fuulay? Xil baa ku fuulay. Ammaan iyo cay labadaba waad qaadanaysaa. Ilaa kursigu laba kala fogaydna waa isjeclaysiiyaa, laba isjeclaydna wuu kala fogeeyaa. Xilku sideedaba hortaa u barta. Markii hore laba isnibcaa horay mar buu isjeclaysiiyaa, markii hore laba isjeclaydna wuu isnibcaysiiyaa. Waayahay, hunguri nin raba inuu tabcado oo rabo inuu shaati haba shaati iska beddelo oo ku faanfaano ummadda xoolaheeda oo isku dhiso oo meelo kale ku faanfaano, dabaqya dhisto oo habba meel wax iska sharaxo oo hungurigaa ku shaqeeya, iyo nin kursi goobaho kursigaa mar unbaad ku fadhiisato, xil baad qabato, dee asnaas halkaa ka raadinaya magac. Waa labo. Labadaas uu dhex fadhiyaa Axmed Madoobe. Maxaa kuu soo haray? Midda positiveka waa labada negativeta middaan ii sheegay, hunguri iyo kursi doon way isugu timi. Waxaa jirta marka dad Axmed ku riixaaya inay hunguri meesha ka shaqaystaan, ka tabcadaan, iyo nin ku baadigoobaya inuu ayaan ku faano kursiga oo yidhahdo waa fadhiista. Axmedna muxuu iska xilsaaray? Midda positiveka oo Axmed iska xilsaaray ii sheegay. Jubbaland marka la yidhahdo, qadiyaddeeda Jubbaland Axmed kuma ciyaarin. Qadiyadda Jubbaland Axmed kuma ciyaarin, wuu ilaalishay. Wuxuuna diiday oo 100% diiday qadiyadda Jubbaland inuu dad kala amaahiyo, dadkii iska lahaana uu intuu ku tunto meesha ka saaro, asagoo qola kale iska dhisahaya inay yimaadaan, kuwii iska lahaana au ka cayrsho ama au ka eryo ama au ku dhibaateeyo. Taa wuu diiday. Wax kale ama ha isla dhabaqsadeen ama ha isla qaateen, laakiin Axmed qadiyaddii Jubbaland waa ilaashay. Waana waxa 10-ka jeer loogu soo ceshay, waana waxa maantay Axmed iyo aniga iskaaya raacshay oo isu kaaya keenay, waa qadiyaddii wey. Qofkuna hadduu qadiyad ilaasho, kursi jacayl iyo hunguri jacayl wax macnaa male. Hungurina macnaba ma keenaba. Waa middaan idin leeyahay, adigoo meel biyo ku jira oo boholyo ku hayso, bakti baa ka roon soor xun oo boogi daba taa. Markaa idin leeyahay wey, markaa idin leeyahay wey, soor waxa macnaa male, laakiin qofku qadiyadda hadduu ilaalisho Meel kale oo loo dhaafo male, wax kale oo lagu eedeeyo, lagu qabto, qaban karo, qodob qaban karaa male. Sideedaba qofku saddex waxyaabood buu leeyahay. Kow, marka koowaad oo uu kursiga ku fadhiisto, isku keenidda ummadda, hanaanka markaas dowladnimadaas ama kursigaas wuxuu yahay, xilku uu leeyahayba uu yahay, iyo ilaalinta qadiyadda. Intaa dadaa midna lahayn oo qadiyadna ilaalinay, sharaf iyo wanaagna ummaddii samaacad ku dhex lahayn baa Axmed saa iskugu lamaan yihiin. Axmed wuxuu diiday marka Jubbaland kursigeedan ku fadhiista, qadiyaddeedana inuu ilaasho. Ilaa waxaa jira nin intuu kursiga kugu fadhiistay wax qadiyaddaadii iyo sharaftaadii wanaaggaagii midna aan ilaalin, nin kale iska dhisay. Wuu diiday nin kale inuu qadiyaddii amaahiyo Jubbaland. Dadkii iska lahaa oo iska lahaa buu u hayaa in faragelin lagu sameeyo, in la kala dhantaalo, in shaqooyinkeedii ay iska lahayd reer Jubbaland, ciddii iska lahayd nooc kastoo ay tahay, hadday xilta iyo hadday deegaan tahayba, in ama faragelin lagu sameeyo ama dhexgal lagu sameeyo ama meesha lagu tarmo oo lagu tabcado. Wuu diiday. Guushaa iyo gobonnimadaas iyo sharaftaas buuna kursiga ugu fadhiyaa Axmedna. Intaasaan leh. Waxaa soo haray Qoorqoor Galmudug. Saddex waxyaabood buu leeyahay. Kow, number one, markuu kursiga ku fadhiistay wuxuu samaystay ciidan iyo awood beeshiisa ah. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd oo reer Galmudug iska lahaana asagaa oo qaatay oo tabcaday. Colaad sokeeye oo fool xun oo maalin walba dhacda, fool xun ah, dadkii reer Galmudug iska lahaa, beelihii Galmudug iska lahaa beel ka mid ah, colaad fool xun buu isku dhex abuuray, beelihii ka dhex shaqeey, welina waa dhex fadhiya. Wax uu soo kordhiyey oo innaba ha u la ekaatee positive oo aan saaka dhihi kara Qoorqoor baa soo hoyey, waxa aan positive-ka oo aan Soomaali ka horjeedin kara ma jirto. Kulli negative. Intuba qabyaalad buu u dhex fadhiistay, dadkii buu kala qoloqoleeyey, isku diray, isku hubuu iskugu dhiibay. Beelba beel bay saaka weeraraysaa. Habbana hamayn meel buu ku hoynayaa oo leeyahay: "Maxaad samayseen? Maxaa reer hebel ku samayseen? Xagga maxaad ka samayseen? Dhulkii ma riixateen? Baraaga ma ka qodeen? Ma faarfaarteen? Qarandi ma noqoteen?" Intaasuu ku haya. Dhaqaalihina wuu guranayaa Galmudug, magaca Galmudug buu guranayaa. Galmudugna waa la wada leeyahay, waxa uu gaar u leeyahay maaha, dad baa wada leh. Haddii dadkaas wada leh qaybo ka tagtoo ka baxdana, Galmudug waa kala baaba'aysa, qabiil bay isugu dhuranaysa. Intaasoo asna leeyahay. Waxaa soo haray Hirshabeelle. Hal wax buu leeyahay, halka waxana waa negative, ba'ya ta'ba maaha. Wax au caawa ka Hirshabeelle ka keeni karo ama u keeni karo ama uu u gooyo, hadday dagaal tahay buusan goyn karin, hadday nabad tahay buusan goyn karin, hadday hadal tahay buusan goyn karin. Waxuu caawa u gooyo lama arko. Waa mooye, waa iska dhex qotomaa, waanu iska dhex qotomaa. Taasna taasaan leehay. Koonfur Galbeed baa kuu soo haray. Labuu leeyahay. Deegaankiisa iyo dadkiisa si fiican buu uga dhex muuqdaa, laakiin wuxuu jecel yahay waxa uusan lahayn inuu ku darsado, waxa uusan lahayn inuu ku darsado hadduu helayo. Beelaha kale oo Soomaaliyeed ee ama habqaybta la leh ama deriska la'a deegaamadooda iyo habqaybta ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed intaba inuu qaato beeshiisa siiyuu rabaa. Halkaasna negative buu ka leeyahay. Waxaa soo haray Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi. Shirkay qabtaanba waa sidaan idiin sheegay, waxay ku baadigoobaan oo ku raadiyaan, waxay ku baadigoobaan oo ku raadiyaan oo ay mar walba jecel yihiin. Hadday fuucan tahay waa islaantii lihi sagaalka gus qaybi oo tiri intay saa mid u fiirsay, midkii madaxa weynaa xaggaydhi, kii dhumaca weynaa xaggaydhi, kii mataqaanaa ii sheeg sulsulka ahaa xaggaydhi, kan xaggaydhi, kii ugu yaraa tiri waa inoo dhex, waa inoo dhex. Wax kaloo ay caawa istaahilaan iyo wax kaloo ay dalka iyo dadka u qabteen ama ay uga dhex muuqdaan ma leh. Waa islaantii sagaalka gus tiri waa qaybinayaa.
Sideed markay xagga dhigatay, kii ugu yaraa tiri waa inoo dhex hablow. Waayo, dowladdii Soomaaliya oo dhammayd oo ay mas-uuliyadda ka ahaayeen oo mas-uuliyadda ka hayeen, wuxuu ku sameeyey saddex waxyaabood buu u qaybshay. Mid wuxuu geystay Aadan Mihiinga kursiga ugu fadhiya, waa ii ansixi dubaha igu dhufo. Tii xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu iska lahaa oo u madax bannaanaa ma maamulayo. Waraa kac buu leeyahay, xaggaa tag, si jaraa jeed dadka cay, weliba reerkiina cay buu leeyahay, Daarood cay, wax kale uma haysto. Subaxaas intuu kaco aan Daarood kusoo jeesanaya, caytabaya ayayayayaya. Maalintiisa asaga Garguurte meel buu intuu fadhiisto buu wuxuu leeyahay waa inay isku yimaadaan ummadda Soomaaliyeed. Shir jaraa'id baan ku baaqahayaa, walaalayaal, cid kastoo saamilay siyaasadeeda, cid kastoo danaynaysa Soomaaliya, cid kastoo aan laga maarmin, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday mataqaanaa isha, cid kasta oo danaynaysa in la wada hadlo oo aan laga maarmin ha timaaduu leeyahay. Muxuu yidhi shala? Shalay wuxuu yidhi Puntland baan u baaqnay, Puntland baan u baaqnay, u yeerna, way diidday. Puntland malika meeday? Jubbaland Axmed Madoobe mee? Malika Jubbaland, Puntland malika meeda? Jubbalandna waa ka tegayaa, Puntlandna waa u yeerayaa. War xaggee ka keenta? Waa 4.5 waxa lagu fadhiye, waaba 4.5 waxa lagu fadhiye, jigadu waa 4.5. Xaggeed ka keentay qaybtii Daaro inaad qaarna aad qaadato iyadoo half ah, qaarna aad tiraahdo waa tuura? Cadkaanow ku cunay ama ku ciideeyey. Markaa idin leeyahay sagaalkii gus islaanta qaybisay miyaysan ahayn? Ilaahay baa idinku dhaashay. Sababta Puntland ugu yeeraya Jubbaland maxay tahay? Jubbaland iyo Puntland soo ma oga inay isku hayb yihiin, isku qayb yihiin? Miyaana taas ogeyn? Miyayse Jubbaland Puntland hadday hadda timaado Jubbaland maqan tahay, maxaa kuu qabsoomay? Ma waxbay ku ma Puntland baa waxa la waxa rabto oo dhan hindisahaaga oo caqligaaga daciifkaa ku jirta ku siinaysa oo ku tafaftiraysa? Waaya, intuu yimid oo soo fadhiistay buu yidhi Puntland waa u yeer. Jubbalandna wuxuu yidhi nagata, dhegta waa ka xiran tahay dhanka Jubbaland, dhegta waa xiranta, dhanka Puntland waa u furan tahay. War hadda imaw ama imaw ama ha imaan, sheeka ah weeye. Wuxuu kaloo yidhi gogol baan fidinayaa buu leeyahay. Markii loo yimaado gogoshaas laga dhursugo la yidhahdo ogaano, buu wuxuu keenayaa afar asaga taageersan oo ama ku hayb ah ama ku caqli ah. Markaasuu leeyahay gogashii waa anagu waxaan baaqnay Soomaaliya waa art yaa Soomaalida meesha joogta, cidda Soomaalida oo saakay Soomaaliya matasha oo meesha aad fadhida ka yeerinaysid ama ka hadlaysa. Waayo, dadkii matelay Soomaaliya oo maamul goboleedyada madaxdoodiiba waa maqan yihiin oo waaba diiday. Ma wax macnaa intaa imaada dhahaya Daarood baan matala? Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, bal ii sheega saaka jigada saaka Soomaaliya ka hayo ama Daarood u hayo waa clipkaa wey. Markaan rabana waa soo daaya, markaan rabana waa xirtaa. Ma cid baa igu xukunta? Cid miyaa igu xukunta dhihi karta maxaa kugu dhacay, maxaa ku dhacay? Xasan wuxuu u qabaaba inay tahayba Farxaan Media idaacaddiisa madaxa bannaan oo public figureka oo kalu Soomaaliya u isticmaala. Waxay ku keenaysa macnaha wax idea male, feker male, maskax male, caqli male, siyaasad male, waa liitaa, waa daadataa. Waayahay, Aadan Mihinga intuu kursiga geeyeyba wuxuu dhahaa iigu dhufo duba. Saddex xaraf buu soo siinaya, saddexda xaraf ansixi uu leeyahay. Hadhow saddexda xaraf maxay keeni? Ma waxay noqon doontaa? War ma idaacadda aad ma qof public figure ahaa tahay mise qof madax oo mas-uul ahaa tahay? Oo dalkaanu xilliga mudaxileedkaaga maxaa kugu imaan doona? Mudaxileedku wuxuu leeyahay time buu leeyahay. Markii timekaasu dhammaado oo afartaasan xiranto oo 15-ka May 2026-ka oo biluhu naga xigaan ay dhammaadaan, maantaas cid wax kuu ansixinaysa. Kan hadda dubaha kugu dhufanayo kuma ansixina. Kan karbaashka aad kursiga geysanaysa xukuumaddiisii dhammayn aad dhacday waa Xamse Nuxuuse oo aad iska maamulanaysa, maamulan maysa meel u dhaqaaqadaba male, waqti waa ka dhammaaday. Adigu Villa Soomaaliyada hadda aad ka talinayso oo habba qof u yeerayso, lacagtii qarsha ku bixinayso, qaarna aad ku diidayso, ma samayn karin. Kuwan ku imaan maayaan berri. Waxa lagugu imaanayaa waa muddaxileedka, waa inta xilka aad hayso oo sharciyadda aad ku fadhido wey wax lagugu imaanaya. Berri ka maalin waxaa leeyahay qof sharciyadda ka dhammaatay uma tegi karno, beesha caalamkan ku qaabilayn, qof dadka Soomaaliyeed baan ku qaabilayn, maamul goboleedyada hadda aad qaarna leedahay kaaga, qaarna aad diidayso baan ku qaabilayn, kuwa aad magacaabayso beenbeenta u magacaabayso oo aad leedahay maamul goboleed baa tihiin, maamul goboleed heel ka soo horjeesada baan kuu imaanaynin, ku aqbalaynin. Fake baad noqonaysaa markaas.
Saddex waxyaalood baa isugu kaa daranaysa: adoo mudaxileedka kaa dhammaaday, adoo cid kuu imaanayso ku aqbalaysa aysan jirin, adoo ceeb iyo cayr kala tegay meesha. Maxaad soo kordhisa marka? Wax caawa feen oo Soomaaliya kuugu haray lama ah. Kuwii ku doorto hore kuu doortaa isku ceebowdeen oo isnacdeen, kuwa haatan joogaa isnacsan tihiin, kuwa hadda ku taageersan oo ku ogol hadday yihiin kuwa wakhtigu ka dhammaado maamul goboleedyada meelaha kaaga niikah niikahle, iyo hadday yihiin kuwa kuraasta hadda ku fadhiyo, ama wasiir gaashaandhig ha ku noqdo, ama mid dabadeed ha ku noqdo, ama Xamse Nuxuus ha ku noqdo, ama kuwa haatan aad sinaasnuujinaysaan kuwa ha ku noqdee, maalinkaas qof walba meeshuu u carar lahaa iyo meeshuu ka bixi lahaa, ilaa dowlad cusub baa imaanaysee, qaabay ku timaadabe xilligaas bay maraysaaye. Bal Garguurtow, wakhtigu qaabkeed u fikirtay? Ma kursigaana waxaa u qabtaa inaad adigu aad iska lahaan doonto, iska fadhido? Aydhiyada xumadu iyo shaqo xumadu iyo waxqabad xumadu waxyaalahaasoo dhan bay kuu keenaysaa. Halkaasna qodobkaygii aan maantay ama qodobadii aan qaadaadhigayay ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaannu dib u kulmi doonno xilligan xilligiisa kale, insha Allah, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.